Waan dhaxmaysan, waan soo qubaystay. Inta yartaa waan sheekada akhrinaya, waa u dulqaadan waay. Naagaha qaarkood waxaa ku qabanaysaa, Ilaah Maxamed sameeyaa ku dhaartay, intaa baasiinaysaa ugu bilbishay taraq ku daar ayakoo nool. Na hadhowtana dad baas imaanaya ku dhahaya communityga ninkaa iska gadaa, pick me baa taha. Dhegeyso. Gabadha yartaa waxay tiraahda hooyadii waxay dhimatay 2020-kii, Allah u naxariisto. Madi baa ahaa hooyadii, aabay keligay bay dhaleen. Jaamacadda waxaan ku jiray sanadkii u dambeeyey. Marka sanadkii u dambeeyey jaamacadda hooyaday dhimatay, Allah u naxariistee. Saaxiibana hal gabar baan ka lahaa. Hooyadayna way iiga digi jirtay oo waxay dhihi jirtay, gabadhan wanaag kulama rabtee, ka gaabso. Maadaama aan waxaan ku ceeriyay aanan arki jirin, anaa iska afgaabnaa oo iska wadan jiray. Wiil baan crush ku ahaa. Wiilku wuxuu ahaa wiil la yaqaano, wiil coach ah, wiil wanaagsan. Obsession caadi aan ku qaaday. Ilaahay ba waxaan ka bari jiray, Ilaahayow wato khayr iigu jiro wiilkaa igu dar, oo casar iyo cisho waan duceysan jiray, oo ayada xataa waan la wadaagi jiray. Ayada heer waxay gaartay ninka inay abuurkiisa cayada intay dhaafto ay dhahdo, na uma qalantid adugu. Ma fahanta? Red flagyo badan baan ku hayay. Adigu waa dambe wiilku wiila soo hadlay 2023-da. Wuxuu yiri, aabe isii lambarkiisa aan kaasoo doonaya. Aabahay baan u sheegay, aabahay wuu ogolaaday. Wiilkii waan u diray aabe, way isla hadleen, waa lay bixiyey, waa lay ogolaaday. Tamaam, xilweyn xilweyn. Gabadhii waxay tiri markii lay bixiyey intaa waan ka aamusnaa, saaxiibtii wax lama wadaageynin. Maalinkii lay bixiyaan wacaa, waxaan ku yiri, saaxiiba iyo imow. Way u timaaday, waxay ku tiraahdaa, baay, waa la isoo doonay, waana lay bixiyey. Yaa kusoo doonay, bay tiraa. Waxay soo doonay wiilkii hebel ahaa. Waxay tiraa noo ujeeday ka xumaatay oo isdhex gashay oo way guduudato, way cagaarat. Waxaan ku yiraahdaa, ma xasuustaa jawiga intaan bedelay? Waxay dhahaa, ma xasuustaa waagaan Ilaahay ka bari jiray wiilka inuu Ilaahay siiyo? Ma xasuustaa saa u duceysan jiray? Ilaahay ducadeedu u aqbalana, anugu ehlu khayr baa ahaynaa, khayr baa ku rajeynayaa baayo. Way baxda. Waxaa la gaaraa arooskii. 24/7 gabadhaas waxay raadinaysaa maxaan xiran lahaa, maxaa meher ka dhigtay, xagee baan meher, maxaa aroos ka dhacaya, xagee aadaynaa, dalxiis u aadaynaa, kanka kan. 24/7 sankeeda nolosheeda ku dhex jiray. Adi wixii aan intaas waa iska wata, maadaama aan wax weyn aana u jeedinin. Waxaa la gaaray, bay tiraahday, inaan uurkayga koowaad qaaday, aan cuslaaday. Ninkaygu wuxuu ka shaqeeyaa magaalada meel ka baxsan. 4 beri buu usbuuca maqnaadaa, wuxuu imaadaa galabka Jimcaha. Ayadu way ogtahay, aan waa ogahay, dadkao dhan way ogyihiin. Maadaama aan cuslaaday oon walaal iyo hooyo iyo cidna aysan ii jooginin, ninkaygu wuxuu ii keenay, tiri, shaqaalo, laba gabdhood, midna cunto kariso oo aniga iga warqabto waxaan rabo, maadaama culeys uurkaygu uu cuslaa, midna guriga hagaajisa. Anigana maadaama aan keligay ahaa, dumarkii waa ka baqay. Waxaan sameeyay, tiri, kamarad baa guriga ku xiray intay ninkay ka imaanay. Khamiista iyo Jimcahana waxaan aadi jiray, bay tiraahday, aabahay, si galabka Jimcaha ah aan u imaado, ninkayguna imaado, halkaas kula joogno. Aabahay maadaama uu keligiis hawa usoo weheliyeeli jir, taleefanka iska dansan jiray. Gabadhuna way ogtahay saaxiibtay, ninkayguna waa ogyahay. Haddii la waayo aabaa laiga soo wici jira. Saaxiibtay galabka Jimcaha soo wacday iyadoo og ninkaygu inuu imaano. Waxay tiri, waa ku rabaa, lambarkaaba iga soo wacday. Waxay tiri, aabaa la joogaa baan ku idhaahday, hadhowtana dee waqti kuma helayee, berri isaga kaaya dhig. Si tiri, hay xabibti. Gurigeedii bay aada. Takhayalu, wallaahi gurigeedii bay aada. Guriga gabdhaha way yaqaanaan shaqaalooyinka. Waxay ku dhahaan, gabadhii ma joogto? Waxay tiri, may, dhib malaha, halkaana ku sugayaa. Ninkeedii oo shaqadii ka yimaaday baa u yimaaday. Markaasuu wuxuu yidhahday gabdhii, wuxuu ku yidhi, abaayo miyaa joogta? Maya. Wiilkii markuu yidhaahday gabadhii maxaa ku dhacay gabadhan, maxay rabtaa, la yidhaahday gabadhii sugaysaa, buuse xaaskiisu ahaa. Wuxuu ku yidhaahday, abaayo, gabadhii baa ku sugaysa saaxiibtahay, madaa u yeeray? Maya, uma yeerin, way ogtahay inaa xaafadda aaba jiro, laakiin waa imaanayaa. Hay waaya. Aabaheed iyada soo socdaa imaaday. Abaa, ii warsatan, fiicantaha? Haa, alxamdulilah. Na anu waan daahsanahay, waa iga soo daahday, waa kaasi tegaya, khayr baa ku rajeynaya. Marka labada markay wada hadlayaan, geeska waxaa taagan gabadha ninka qaba iyo aabaheed. Waxay tiri, haya, hadda adna kusii salaamayaa. Gabadhi way yaabta, maxaa ninkii gabadha iska galay camal. Markay baxday, waxay ka kacday meesha ka kacday, waxay ku aragtaa underwearkeedii. Imagine, underwearkeedii. Xaasidnimadii iyo xumaanta, laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhii meelay joogta garan mayso, way wareertay, way qaylisay, ninkii cuntay. Waxay tiri, haa, cadow baa tahay, xaasid baa tahay, uur baan leeyahay, se i khiyaantaa, waa wareey. Aabaheed wuxuu ku yiri, cudbileysa aabe, wiilkii uu banaanka u saarna, maxaa kaa khaldana, isdejinaa kan yeel. Gabadhi waxay soo xasuustay inay guriga kamarada ku xirtay.
Hadday fiirisayba, naagtu keligeed baa isku camiraysay oo wiilku hadeer markuu soo wacayuuba soo galayba. Gurigay timaaday, gabdhahoo la hadlaya aragtay, iyadoo fadhigeeda dharka ku siibanaysay aragta. Ninku marka fadhigu waa dhaafay. Gabdhuhu markay u sheegeen inay gabadha sugayso, gurigiisuu galay. Intaasne qolka fadhiga saa u fiirsaa, way soo noqotaa, way fiirsaa, way soo noqotaa. Kamarada hadday isxirnaan lahayn ka waran? Gabadha afkeeda wax kale haddaysan kamaradaas i xirnaanayn, waa aamini waayi lahaa, waa aamini waayi lahaa in aysan waxba dhicinin. So sidee hankaaga galaa ama xumaato ula damacdaa qofku aaminay oo walaalkaa dhigtay oo adi keliya ah wax kuu sheegtay oo ku walaaleystay oo ku saaxiibsatay? Sidee haddana? And by the way, gabadh way ka yartaa tii u caqli celin laheyd, gurigeeda ilaasho dhihi laheyd, oo talasiin laheyd oo hagi. I don't know.